Dheh, waxaan aaminsanahay caruurtayda anigu markaan gala dagaalka saan uga mas-uulkahay inaan mas-uul uga ahay completely. Hadday xumaato, Dhegeyso,
Caqligay weydiinayaa.
Inaadan balmuud ugala soo dhameeye.
hadday xumaato, Dhegeysiga, hadday xumaato caruurteydii oo iga xumaataan dayacay, hadday hagaagtana caruurteydii aan hagaajina. Anigu halkaasaan joogaa, idina waxaad leedihin yo hadli. Sideeba saynu isu fahmanaa markaa? See isu fahmanaa? Bal sidee halkaynu isugu nimaano iska fahmanaa markaa?
Waxaynu isugu fahmaynaa, waxaynu isugu fahmaynaa marka sida budh lagugu wado madaxa dhaqaaqyaha lagaa dhigo.
Dee maya, yaynaan isdiline, inagooba sakashan cidhiirka iskaga jira. Haddii aynu isdilo waa sida la doonaye, cid kalaa dagaalka inooga baahane, furimo badan baa inoogu furane.
Maye, ceel jiri jiray jidkii waa yaala.
Waa inaynu horta inaad gacaliso. Maya,
Ceel jiri jiray jidkii waa yaala.
Maya, daynaade intaynaan isdilin caqli ka horeeyo wanaagsan iyo meel kaloo aynu dhaqaaqna miyaynu weyne? Ila horumaradan caqli baa lagu gaadhay, waxbarashadan hor waxaa lagu gaadhay, waxaasoo dhan caqli baa, caqli uunbaa ka dambeeyey oo keenay iyo waxbarasho iyo diin iyo xadaarad.
Gala dagaal
Marka anigu halkaasaan joogaa, halkaana dee nina caruurtiisa oo derbiga kasii daadanaysa iyo caruurtiisa oo dabka ku dhacasa ka hari kari maayo.
In adeerow, markaad doodayso ee dagaalka galow.
Aan dhamaysta, in adeer gacaliso.
Maya, si nin weyn oo manjuura caruuri meesha ma joogta inaad
Horta in adeer ila hada No, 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 isug, in adeer gacaliso. Isug. Adigu waxaad aaminsan tahay gala dagaalka adaa aaminsan, anigu waxaan aaminsanahay anaa aaminsan. Anigu caawoo dhan dhulbahantoo dhan haddaad suukay timaadaan oo tidhaahdaan garaadaanu leenahay, nama mateshaan, maxaa idiga kiingalay, maxaad noo daba socotaan, maxaad noogu hadlasaan, maxaad la no, anigu meel baan joogaa, meel baan joogaa, halkaasaan kursiga halkaa ku fadhiya.
Waxa imanaya makuu sheegaa?
Marka ilmadeerayaal, intaynu wareerka iska dayno oo qaylada iska dayno, waxna waa dhaqan, waxna waa siyaasad. Siyaasaddii dad baynu u dhiibanay, qofku aragtidiisa iyo fikirkiisa waa u xor. Liidharisku ama dhaqan ha noqdo ama culimo ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, fikirkiisa hadduusan waxa sida wax u socdaan uusan isagu raalli ka ahayn, xaq buu u leeyahay inuu yidhi anigu saa raalli kamay.
Niyow, horta dhibaatadu halkaasay taallaa.
Inaad irgacaliso. Marka waxaad yeelaysaan waxa aynu doonayno iyo waxa
Caqliga dee amar baa layna siinaya, mana jawaabi karna, maxaa xala?
Maya, waxa weeyaan dhibaatadaaba halkaa saaranba.
Maya, day inaadeer telefoonaa, maya, telefoon baan qabanaya. Marka waxaad yeelaysaan ehelow dhammaantiinba, inta dhegaysanaysa iyo inta halkan fadhida iyo inta hadlasayba, shalay maxaa ka dambeysay? Maanta halkii u dambeysay maxay ahayd? War halkaa ha laga daayo, ma qurux badneen. War ha laga joogo, war ka daaya, war ma aha, war inama anfacdo, war waynaga daba imaanaysaa. Ilaah waan waaga waraaba la tegi waaya ku socda, waa lagu socda. Xagaan joognaa maanta marka waaya?
Meeshii ugu qurux badnayd.
Ha, meesha ugu qurux badneed waaya, go ahead. Hadday qurux badnaato oo fiicnaato, sacabkaanu garaacana. Dowladeedii waa guulaysatay, waa badhaanay, waa barwaaqownay. Haye, barwaaqada iyo badhaadhadaad noo horseedeen qaybteedaanu ka nahay, weliba kuwa ugu badsanayaanu ka nahay, weliba kuwa caasimadda fadhiyaanu ka nahay.
Caasimadda dhulbahanta oo dhan baa wada
Adigaagan eereg ka yimi haddii Etoobiya salkeeda hadday hagaagto, markaan 90 helo hal ku soo gaari maayo.
Waa garta.
Hadday badhaadho anaa badhaadhay, hadday xumaatana anaa xumaaday. Marka saaxiibayaal, waxaydan la qaylin, maamul baynu wuxu dhiibanay, dowlad baynu wuxu dhiibanay. Anigu aragtidaydaan leeyahay.
Waa laguu talinayaana, waa lagu leeyahay Etoobiyaanna waa tahay, bal isqabadsii.
Horta niyo dagaalka galow.
Maya, Anigu markaan arko qof qaylinaya oo aniga dowladda iga xigsanaya, aniga dowladayadii, dowladayadii, dowladda oo girif girif leh, warin maariyaal, dowladdu aniga dhabtayday ku fadhidaa. Hadday hagaagtana ana ii hagaagtay, hadday xumaatana ana iga xumaatay.
Dowladdaniba waxaan qabaa anigaygan inaan hay, anigu inaan hay. Nina korkiisa biyo kama dhowro. Hadday dowladdu wanaagsanaato, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, go ahead.
Wareed
Hadday xumaan, laakiin waxa laga wada hadlayaa waa maxay? Aan is dhegeysan. Waxa laga wada hadlayaa waa maxay?
Iisoo
Yaan wax inaga xumaan, yaan wax inaga xumaan. Hadday wax xumaadaan, adigana dan kumaaha, anigana dan iimaaha, dadkeennana dan umaha, dalkeennana dan umaha. Marka hadday dowladdii fiican tahay, 4 bilood caleemasaarkeenni ma hayno, 4 bilood wasiiradeenni ma hayno, 4 bilood xafiisyadii lalama kala wareegin, 4 bilood dadkii looma shaqayn, 4 bilood dowladdii ma shaqayn, 4 bilood labada naas baynu ka ilmaynanaa. Maxaa shalay lala balasbalasnaa haddaan waxba la wadi karayn? Markaasaa waxaa lagaga soo go'ay nin iska maqan oo bannaankaa maraya in la caayo. War ninkii waxba gacanta kuma haya, taladii idinka haya wada, go ahead, yaa kugu haysta?
Wargala. dagaalku Su-aasha horta lagu
Ninkii waxba gacanta kuma, bannaankaasu ka jooga.
Suldaano muudga Suldaano muudga ha dhamaysteen.
weydiiyey. Waay waay.
Ninkii inaadeer bannaankaasu ka joogaaye, dowladdiiniyey waa jecelahay, waa doonanaa, diyaar baa unahay. Midna ogaada, mucaaradka waxa la yidhaahdo iyo kala fikir duwanaanshaha waxa la yidhaahdo, waxna waa la kala fikir duwan yahay. Wadadaa aan maro, wadadaa aan maro, sidaa aan yeelno, sidaa baa lagu kala duwan yahay. Waxna waa mucaarad oo
Hal su'aal ma weydiiya anigu, garaadka?
Maya, in adeer hadalkaas soo kufiyo.
Aan dhameeyo, bawaalukaay
Ku soco.
Waxna waa kala fikir duwanaansho, waxna waa mucaarad. Hadda waxa jiraa waa maxay? Waa kala fikir duwanaansho. Kala fikir duwanaanshuhuna anytime baa la isfahmi karaa. Cid dowladdan inay burburto iyo inay xumaato iyo in wax ka qarimaan cid diyaar u ah iyo cid doonaysa iyo cid u socotaana ma jirto. Laakiin haddii indhihii idiin baxeen, Dhulbahanta wilmaadeeryaal, haddii indhihii idiin baxeen oo aan ninkani indhihiinni ahayn oo idin hagayn oo gacanta idin hayn, idin daaya. Maxaad la qaylinaysaa? Maad wixiina iyo hawshiina qabsataan oo barwaaqada iyo barwaaqa sooranka u dhaqaaqdaan? Barwaaqa sooranka maad socotaan? Maxay ninkaa iska maqan idinkaga
In adeer soo kufi dee, ninkii baadna hor wadaaye.
Dee ninkaa waxaad ka hadlasaan.
In adeer soo kufi.
Marka ilmaadeerayaal, Dhulbahantee, ilmaadeeraday, tolkay, dowladayadii waa dowladda, waa jeclay, mucaaradna ma nihin, dowladdana annagaa leh. Laakiin dadka xumaynaya dowladnimadu halkaa kuma jirto, halkaa kuma jirto. Waa idin soo celiyey.
Horta dagaalka galow Etoobiya, horta haddaan deganaa, in adeerow, waad ila degantahay. Anigu waxaan la yaabay Etoobiyadan aabaheed wastay ee dadka qaarka lagu shaabadaynayo. Warniyo, Etoobiya haddaan deganahay, adiguba Etoobiyaa deganta. Aan kaaga badnaado, yes, eventually waan kaaga magaalooyin badanahay, waan kaaga population badanahay, laakiin waad degan tahay adiguba. Kow, Laascaanood waa magaalo madaxdii ummadda, waa la wada degayaa, waana la wada degan yahay, waana wada la dhisanayaa. Dhulbahantoo dhan baana isku imanaya, minority baanad ka noqonaysaa. Saaka dhowr guri oo zaa'id ah haddaad tirsanayso, inaad ertan waa la isugu imanayaa. Wiilka Doole degan iyo wiilka Ceerigaabo degan tanaa u hooy ah, uu dhisanayaa, uu degayaa oo gurigiisii ah uu ku dhintay oo uu ku aasan yahay. Waana miisaan isla eg. Waxani waa jid yar oo rafoo la maraya maanta. Xoogaa haddaad xoogaa aad buursanayso, waa jid rafoo la maraya. Biri waxaad arkaysaa dadku intay ka qaataan in lamida inaad ka qaadanaysa ama kaba yar. Ha sugi waayin, ha sugi waayin in dhinac walba la iska soo dhigo bahasha. Horta taasna taas dheh. Anigaa bahashan dhistay, in adeer, inta dadadka kale uga dhimatay rubiceeda kaagama dhiman. Kaadi baadan u soo cabbin, waadan u dhimanin, waadan u rafaadin. Cadow baydaan ismudan. Adeer, waxaa la yidhi muruqa laba suul midba si ku ah. Bahashan ciyaar iyo qosol iyo gaadaka cayaar Ayaad hadda ku darsatay. Runta markaan kuu sheego, libtana dadka lama qaybsan kartid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan cidna la qaybsan karin. Ninkaa dowladda dacalka haysta 13 garaad ayaa reerkuni leeyahay, iyo kanfiqishini ku dar waa 14 inta aynu leenahay inagu.
Amiirka ku dar, amiirka maxaad uga tegi? Cusub ee berigii la
Amiirka ku dar waaba 15ba.
Ah.
15-kaa iyo 10 caana boodha ah oo ku hoos jira.
Waa 30.
30-kaa nin ee halkaa fadhiya, ama ha la dhacsanaadeen dowladda ama yaanay la dhacsanaanin, nin walba afkiisa ayuu xidhay, afkiisaas uu xidhay oo halkaas inuu uu hadal wanaagsan u yidhaahdo maahana hadal xun uma yidhaahdo. Adiga waxaa lagugu haystaa waxa ku daba dhigay adiga oo dowladda kelmaday tidhaahdaba aad kelmadda kale u saaraysaa. Maamul laguma dhiiban, siyaasad laguma dhiiban, waxba laguma dhiiban. Sida nimankaa kale ay u aamusan yihiin inaad uga aamusnaato maamulkan ayaa mar iyo laba iyo saddex lagaa codsaday, weliba iyadoo codsiya iska aamus. Caruur aad meesha dhashayna ma joogaane, ummad adiga kula siman kaana badan.
Landlordka ma taqaana waxa la yidhaha landlord?
Inaadeer landlord war 1% baad Dhulbahanta ka tahay, landlord seed ku noqon kartaa?
Haye, landlordka horta soo ma taqaanid?
Landlord dee ninkii dadka laandheera maanta Dhulbahanta haddaad ahaan lahaa, waxaan ku odhan lahaa waxbaan kuu qiri lahaa, moogta. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta laandheero Dhulbahanta haddaad ahaan lahayd waxbaan kuu qiri lahaa, laakiin one percent ba Dhulbahanta.
Dee wataase soddonkanaad sheegaysaa waxa qabteen soddonkani Waaye haddaan laangaab ahay oo waxba aanan qaban karin oo naf aanan lahayn oo waxba aanan la joogin, soddonkii kale waa mu'ayida, waxa qabteen maxaa iga rabtaan aniga? Halkaas miskiin ninkayga miskiinka.
Soodigan ordaya ee marba diyaarad raacaya, marba meel iska soo madoobeynaya, maxaad haystaa adigu?
Ama soddonku ha igu soo daba fayleen.
Maxaa lagaaga soo dabafaylaya soddonku kaa laandheeraysan reeray?
Dhegaysadee. Dee waaye waxa qabteen.
Xitaa degmo ma haysatid maanta haddii lagu yidhaahdo maxaad haysataa?
Dee waaye waxa qabteen. Dee waxa qabteen waaye.
Xitaa degmo ma haysatid.
Haye waaye waxa qabteen.
Horta degmo ma ku leedahay? Horta Ma horta degmo ma ku leedahay?
Waaye waxa qabteen. Maya, bal horta waxa qabteen dee waaye soddon.
Haye, degmo ma ku leedahay? Hal degmo ma ku leedahay?
Maxay Soddonkan mu'ayidkaahi maxay wax u qaban la'yihiin?
Daa hadalka waad garaadka waad ka aamusto, mu kaa aamuso.
Maya, soddonka mu'ayidkaahi waxaad leedahay 30 baa jiro, waa kaa soddonka mu'ayidkii ma wax qabtaan?
Inaad dee aan dhamaysto Anigu waan ku dhegaystay, ma ogtahay? Waan si wanaagsan baan kuu dhegaystay. Inaad i dhegaysataan isku day.
Maya, inaad ergacdhiso haddaad doonaysid inaad waxaa la yaday. Marka qofku meel u socdo.
Dee aan dhamaysto, aan dhamaysto dee aan dhamaysto.
Maya, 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 waxaanan raalli ka ahaynba.
Dee saa aan dhamaysto garaad, aan dhamaysto dee garaad, aan dhamaysto. Waad hadashay, aan dhamaysto aan hadalkayga.
Maya, waxaanan raalli ka ahaynba. Day.
Waxan waa iska kaftanays, dhegeysta.
Dee raalliga ha kuu dambeeya, aan dhamaysto.
Maya, waxaan munaasib maya, waxaan munaasib ahayn. Day, no, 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 waxaan munaasib ahayn oo aan kaftan gelin oo kolleyba anigu aanan ka kaftamayn aan sadano caqliga ka xorow habeenba halka.
Garaadku dhulkiina waa TikTokna way nagaga cararayaan, maxaa?
Maya, aan isdhegeysano. Caqliga habeen baa garaadkeeda la soo qaaday, halkaasay 30 jeer dhulka isla dhacday habeen afar.
Boorsada dhiga, garaad, boorsada dhiga oo isdhegeysano.
Haye.
Maya, dee ukaadi ilan boorsada la dhigi maayo, boorsada ilan dadkaygii baa ku jire. Xagee u dhiga carruurtayga baa boorsada ku jirtee.
Aniga garaadkaygu aniga garaadkaygu dowladda ma daba ordo. Garaadkaygu aniga dowladda ma daba ordo. Ha, dowladda Anigu dowladda garaadkaygu
Garaadkan isagaa le dowladda. Anigu carruurtayda meel logama hadhi karo, carruurtayda dadka waa ka celinayaa.
waraadha caruur Caruur waa waxa weeyaan caruurta.
Dee inaadan I believe Dhulbaanta inuu carruurtayda yahay baan u arkaa. Maxaad iga rabtaa?
Dee inaadan Isaaquba waxay believe garaysan yihiin dowlad inay yihiin, soo ma ogid?
Dee waayahaye, Isaaqa danta u run maya Isaaqa dan Maya, Isaaqa dantaa u run sheegi doonto wataa waa kuwa fiisaha qaadanaya.
Waana cudurro dadka ku dhaca, waa cudurro dadka ku dhaca inaadeer. Adigana dantaa kuu run sheegaysa dee, adigana dantaa kuu run sheegaysa.
Ha la gaadho. Ha la gaadho, ha la gaadho, ha la gaadho.
Adigana dantaa kuu run feeri ninka Isaaqa ah.
Ha la gaadho inaadeer.
Dee maya, aan dhammeeyo. Fiiri, dagaalka galo ninka Isaaq iyo
Maya, inaadeer, ha la gaadho. Inaynu halkan caawa oo dhan ijiidan ku jiida macno ma samaynayso, moogtahay?
wuxuu
Ha la gaadho.
warday
Marka la gaadho dee kayuugan gelayaa.
Aan dhamaysto.
Laakiin haddaanan gaadhina baalasha la baxayo oo aan falayd garaynayo oo duulayo, dee juruq juruq ma baahna anigu.
Maya, la bixi maya, la bixi ma la bixi mayso. No, no, no. Sida ninka Isaaqa ah ee delusionka ku nool ee aaminsan inuu yahay dowlad ee Soomaaliya ka go'day uu aaminsan yahay ayaad adiguna waxaa aaminsan tahay. Waana delusion, waana wixii Cabdiweligaas sheegay ee ah Stockholm syndrome. Waa xanuun inaadan maskixiyan ah. Dan waa loo baahan yahay marka.
Caqligay mar baan odaygayga iska furi gaadhay markii la imajeerteenka yaa la guursan, haddana isagii baa u ordaya. Bal aduu dhibaatadaa eeg.
Ka war.
Maya, waad iska caytami kartaan dee, anigu cay kuma jira. Haddaa caytataan anigu idinka tegaya.
Dee maya.
Wixiini maya, wixiini walaaqda.
Macayba caruur baad ku sheegtay Oo ma caruur baad ku sheegtay Maxaa walaaqasha?
Maya, wixiini walaaqda dee. Maya, wixiini walaaqda.
Inaa lilaah wa inaa ilay. Inaadee Dhulbahanta uma baahna koofiya bacle, uma baahna wallaahi. Ilaah baan ku dhaartay, koofiya bacle cidin inay u baahnay.
Caqligay wuxuu yahay ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan, ama ooy ama caytan, caynina meel ka geli mayso. Caawa iyo berito iyo saa dambe iyo bishan iyo sanadkan haddaad caytanto cidna waxba yeeli mayso.
Adiguna dibad wareeg baad ahaan, dibad wareeg baad ahaan.
Hala soco. Saa la soco, saa la soco.
Ah, dibad wareegaasuuna diyaaradda saarnow uun.
Haa, hadalku idiga soo wareegay.
Anu abaan diyaarad saaraada.
Ah, diyaaradaasaad saaraanaysa.
Maya, anu abaan diyaarad saaraada, laakiin landlord wax la yidhahdaa adduunka jira. Dhulbahanta lord waa aniga, ama bood ama dhac. Waan idin salaamaya.
Reero
Caqliga mee maqlaysaa, saaxiib?
De annaga hadhowna waxa weeye de maxay dhigi jireen, Maxamed Muusena landlord buu noqonayaa marka.
Halkaa inay joogto caawa, caqliga.
Haye, Maxamed Muusena waa inuu landlord noqdaa.
Haye.
Joogi mayse haddaad degtid, xitaa buugaag cusub baanuba furaynaaba.
Waaba heshee.
Ilaa idinka xora, idinka xora, go ahead.
Maya, waa kusii soconaynaa garaad, waa iska caadi, habeen wanaagsan, waa kusii soconaynaa buug buug waaweyn baan furanaynaa.
Kusii socda, kusii socda. Wata hawshiina. Wata hawshiina, go ahead.
Thank you, thank you.
Malaynayaa.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco, garaad.
Haa, meebaashi waa fogeysano, meel daran ba ka turtay, laakiin muxuu ahaa faraqada meel badan bay socotay horta caqligaa.
May, halkaa ka qaado, kolley inta badan waad fadhiday.
Me anigu waxaan soo gaadhay horta muxuu ahaa xaggan iyo siyaasadda iyo
Waxba kaama horeyna, sii daa, waa intaad fahantay.
Maya, horta mid ogaada. Dowladdu nin kasta oo reer waqooyi barya, khaasatan reer Khaatumadii, horta dhibtooda ku fadhidaa. Nin kastana isagaa iskale. Taa horta ogaada, sababtoo ah dad iyagu isdiraya, iyagu dagaalamaya, dhaqaalaha ku bixinaya, qof kasta soo sidiisa gaarka sumuusan abaabulayno, hawshiisa dhinac uma hayn. Haa, taas waa lahaanshaha. Qof kasta oo degan wuxuu ka yahay landlord buu ka yahay. Dadku de madax bay doorteen oo halkaasay joogtahayoo dowladdaasaynu dhisannay. Haddaba mid mucaaradnimada iyo kala fikir duwanaanshuhu maxay yihiin? Shuu maxay yihiin? Dadku isku khaldaan. Mucaarad qofkuu noqon karaa, laakiin lama kala fikir duwanaan karo, waayo fikirka dee qofka madaxda ah ee meesha ka taliyaba fikirka iyo talada iyo go'aanka lagu dhaqayo iskale. Adigu fikir gooni lama iman karti, sababtoo ah dee mandate uma haysatid. Aad see fikir ula iman karta? Markaa waxaad leedahay tala soo jeedin, laakiin fikir adiga kuu gooniya ama qof ka mida uu la iman karaa ma jiro. Okay, qofka hadduu u haysto mandate dowladda, qofku xaq wuxuu leeyahay inuu ku ixtiraamo, kula shaqeeyo, muxuu ahaa, u hoggaansamo, halkaa fadhiisto. Laakiin hadduu dhaho uma hoggaansamayo, waana ka soo horjeeda, waana la dagaalamaya, so wuxuu duubi maysa markaa. Ya hataa qofka mandatekiisa ku qabsato, tusaale fadhiyada 5 sano la doorto, shantaas sano waxaad og tahay haddii Ilaahay daayo wadkuna inuu daayo inuu dhammaysanayo. Ma waxaa dhacaysa fadhiyo soo taagan in xilka inta laga tuuro ninkan la keeno? Taas ma nin baa ku talinaya oo maaragtay?
Baaba aaminsan in shir la isugu yimaado.
May, waa waxaan dhacay ile qofku inuu reality iyo waaqac u yimaadaa fiican. Okay, qofku hadduu isagu marka ujeedo kale lahayn, xaq wuxuu leeyahay inuu dhaho tani kale mandate u haysta, mandate inuu kula shaqeeyo.